Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa in badan la ii soo weydiiyaa si gaara, "Sakariyow, fikrad ganacsi nala wadaag oo markaa aan waddankii kaga shaqaysto, qurbahan aan kaga laabto, ama aan sanadkan bilaabo oo shaqaynaysa." Haddaba walaalayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inayn laba qodob isla fahanno qof kasta oo ganacsi bilaabi lahaa ama rabay inuu fikrad ganacsi hirgeliyo. Waxaan tusaale uga soo qaadanayaa Sheekh Axmed Nuur Jimcaale oo ka mid ah dadka ugu hantida badan Soomaalida oo ganacsiyo badan oo guulaystayna hirgeliyey. Bayn cashar yar oo kooban muuqaalkan uga faa'iidaysanaynaa si fudud oo tusaale ah sayn isla fahanno. Qodobka labaadna waxaan idinku sheegi doonaa aniga Sakariya ahaan maxaan ka bartay oo ganacsigayga aan ka qaatay inaan arrinkaa aan ka yacni aan ku shaqaysto. Intaa walaalayaal marka laga yimaado, qodobka koowaad, ganacsiga waa in aad caqabad xalinaysid oo aad bulshada arrin caqabadi ka haysato aad u fududaynaysid ama aad xal suuqa u keenaysid. Tusaale ahaan, waxaan nidhi Sheekh Axmed Nuur Jimcaale, sawirkiisa aad aragtaan, caqabadihii ugu horreeyey ganacsiga uu xalliyey maxaa ka mid ahaa? Dadka Soomaaliyeed markii waddanku burburay oo dibadda Maraykan iyo Yurub ay tageen oo ay halkaa ka shaqo galeen, waxay u baahdeen inay dadkii ehelkooda ahaa ee waddanka ku hadhay in ay lacag u soo diraan oo soo gaadhsiiyaan. Kabacdi wuxuu yidhi, dadkii dibadda joogay ayaan xawaalad u samaynay qaab ay lacagtii ay u soo diri karaan loona gaadhsiin karo dadkii waddanka joogay. Waa dadkii dibadda ka shaqaynayey oo waxay shaqaysteen qayb ka mida u baahday inay ehelkooda u diraan. Sida u dirayaan? Caqabaddaa waxaa xalliyey Sheekh Axmed Nuur Jimcaale oo dadkii qurbaha joogay lacagtooda markaa u gaadhsiinaya dadkii waddanka ku sugnaa. Halkaa marka waxaa ka dhashay in isagiina uu ka helo khidmad oo ay faa'iido uga soo baxdo. Dadkii haddaba markii waddankii waa burburay, lacagtii la soo diray oo lacagtii saa lagu soo dirayey, waxaa markii dambe loo baahday meel dadka lacagta loo soo diray lagala xidhiidho oo laga gaadho. Taasi waxay dhalisay in suuqii uu ka jiro baahi meel dadkii lagala xidhiidhi lahaa. Waxay markii dambe noqotay in la asaaso shirkad isgaadhsiin ama telecommunication, meel telefoon ah oo dadka laga wici karo si ay lacagihii loo soo diray ay u qaadan karaan. Shirkadaha isgaadhsiintayn hadda naqaano waa shirkadaha ugu waaweyn ganacsiga waddanka ka jira oo shirkado badanna ay ka sii hoos dhasheen. Marka labada caqabadood uu ninkaa ganacsadaha Soomaaliyeed xalliyey waxay keentay inuu hanti iyo dhaqaale iyo faa'iido badan uu sameeyo. Haddaba walaalkayga muuqaalkan daawanaya ee raba sanadkan inuu shaqo abuur sameeyo ama uu ganacsi bilaabo, intaadan lacagtaada meel gelin oo aadan ganacsi bilaabin, isku day xoogay in aad caqabad aad xalinaysid suuqa looga baahan yahay. Haddaad magaalada aad ka furaysid ganacsi ama locationkaad ka bilaabi lahayd, maxay ku liidataa? Maxaa looga baahan yahay? Maxaa qaali ku ah? Maxaa hore uga furnaa oon hadda loo baahnayn? Waa in aad bulshada aad caqabad aad u xalinaysid. Marka walaalayaal, intaan qodobka labaad gudagelinna, waxaan jeclaan lahaa inaad like saartid muuqaalka si uu dad badan u sii gaadho. Qodobka labaad, wixii aad suuqa soo gelinaysay ee markaa aan bilaabi lahayn ganacsigeen hirgelinaynay, waa in suuqa uu demand ama baahi ka jirtaa oo loo baahan yahay oo dad macaamiila oo markaa u baahan waa inaad u furtid. Tusaale ahaan, haddaad tidhaahdid cafeteri ama makhaayad cunto ama waxaan samaynayaa wax markaa suuqa hore aada ugu jiray, dee khasaaraad kala kulmaysa, sababtaa dhe baahidiisii iyo caqabadiisii already waa la xalliyey. Marka waa in waxa aan supply garaynayno oo suuqa ka samaynayno waa in baahi dad iibsanaya ama lacag ku bedelanaya ay jirtaa. Waa qodobka labaad. Tusaale ahaan, aniga Sakariye ganacsiyaan idinkala hadlaa, maxaan qabtaa? Waa inaan dee isu yani waxaan ka hadlayo waa inaan tusaale isku u soo qaataa. Waxaan qabta waxaa ka mid a, walaalayaal, waan safraa.
waddamada Turkiga aan u badanahay, warshadaha ayaan u tagaa. Halkan aad aragtaan hadda warshada siliga aan joogo, siligyada soo saarta. Mar waxaan tagaa warshadaha beeraha oo greenhouse-yada iyo wax lagu beerto iyo beerashada casriga ah ka shaqeeya. Mar waxaan tagaa, waxaan soo iibinaa kuwa qalabka dhismaha. Mar waxaan soo iibiyaa makiinadaha, warshadaha makiinadaha saliidda soo saara. Ganacsiyada markaa waddamada warshadaha leh ayaan u tilmaamaa oo ku xidhaa dadkii rabay inay ku shaqaystaan. Tusaale ahaan, beeraha greenhouse-ka aragteen in badan inaan ka hadlo. Waa kan, waa mashruucan hadda waddankii magaalo ka mida ku yaalay oo intaasoo hekteer ah. Waa anigana haddana beerihii qaybta greenhouse-ka dekedda uga soo dejinaya oo beerihii u keenaya si loogu xereeyo oo maaragtay loogu dhiso. Sidoo kale dad qurbaha ku nool, makiinadda saliidda aad aragteen in badan anoo kanaalka kaga hadlaya oo aan isbuucan aan dadka u iibinayay. Waad aragteen hadda sida muuqaalkan aad aragtaan, dukaankan oo qof nin dhalinyaro ah oo ganacsada ah oo dibadda ka yimi oo ku shaqaysanayo. Waa makiinadii saliidda uu saliidihii dabiiciga ahaa ku saaray, dukaankaasi u sameeyey, meel suuqu ka samaystay, waa laga iibsanaya, alxamdulilah. Tusaale ahaan, nin dhalinyaro oo Yurub jooga ayaa u baahday inuu Yurub isaga tago oo beertiisa uu ka shaqaysto. Waad aragtaan halkan waa qalabkii beert aan u diyaariyey ee greenhouse-yadiisa. Markii waddanka lagu beeray ama waddanka laga dhisayna sawiradeedii waad aragtaan oo uu ka shaqaysanaya. Marka maxaan sameeyey? Waddan Turki ah oo G20 waddamada warshadaha leh ka mida wuxuu soo saaro suuqiisa iyo dadkii Soomaaliyeed ayaan isku xidhayaa oo isku xidhiidhinayaa si iyaguna marka ay shaqa abuur ay ugu sameeyaan. Tusaale ahaan, dharka ayuu Turkigu soo saara, caan ku yahay taqaanaa. Halkan carwadan aad aragtaan waa nin dhalinyaro ah oo dalka dibaddiisa ka yimi oo magaalooyinka mid ka mida carwadan ka samaystay xilli ciidkii oo ciiddii ay soo dhowdahay, sida hadda Rabadaan ina soo gelayso oo kale, waqtiyada dharka wax laga faa'iidaa. Marka waa in qofkii dhar u baahnaa, qofkii beero u baahnaa, qofkii mashiinna uu ku shaqaysto sida saliidda, mashiinada yacni dhismaha, wixii dadkii warshadaha iyo qalabkii iyo mashiinada u baahnaayeen. Tusaale ahaan, nin kaloo dhalinyaro isna dibadda ka yimi oo qalabka warshadda daqiiqda soo saarta, daqiiqda ama burka waxa u taqaanaa, sawirkeeda aad aragtaan aanu keennay qalabkii dhismaha, yacni qalabkii roogaga lagu dhaqi jiray ee roogaga lagu kilingarayn jiray aanu keennay. Waxaan sameeyey caqabad ah isku xidh suuqii dabadda ee waddamada warshadaha leh iyo dadkeena Soomaaliyeed ee marka aan dhoofi karin inaan halkan uga sharaxo oo u tusaaleeyo, taas oon hadhowto khidmad aan ka sameeyo. Ilaa ganacsigii waa in uu faa'iido ama uu dhaqaalo sameeyo. Marka waa in aad caqabad aad xalinaysid ay jiraan oo dadku hadhowto caqabadda aad u xallisay aad faa'iido aad ka samaysaa. Marka in badan baa walaalayaal fikrada la isoo weydiiyey. Fikradda haddaan kugu dhaho mashiinkan samee ama waxaa hirgeli, wixiina hadhowto aan waddanka looga baahnayn ama ayna caqabad xalinayn, adiguna waad ku khasaaraysaa, anna waxaad ku khasaaraysid inaan faa'iido ka sameeyo dan iguma jirto. Waa inaad adiguna faa'idid, aniguna aan faa'iido. Marka walaalayaal, marka koowaad haddaad Nairobi ka samayn lahayd, haddii aad waddanka gudihiisa ka samayn lahayd, haddaad tuulo ka samayn lahayd, waa in aad marka koowaad aad caqabad aad ku xalinaysid. Markaa kabacdi ayaan ku talin lahaa inaad wax maalgashatid ama aad wax hirgelisaan. Insha Allah waxaan anigu markaa idinka caawin karaa in aan suuqyada Turkiga iyo mustaqbalka insha Allah suuqa labaad ee Dubay ee inoo dhow Soomaalida wax ka iibsadaan oo kale, suuqyada inaan qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay aan uga soo qiimayno, isagoo lambarkan shaashadda ku qoran nagala soo xidhiidhaya, annagoo khidmad ka qaadayna, kabacdii wixii markaan la qiimaynona aan la iibinayno oo waddankii aan la keenayno insha Allah. Marka muuqaalkan waxaan damcay maanta inaan fariinta aan kula wadaago oo ah business kasta markaad hirgelinaysid Waa inuu problem solve lahaadaa, waa caqabad xalinaya, waana inuu demand leeyahay, dad iibsanaya businesskan waa in la garanayo. Tusaale ahaan, market research markay sameynayaan, suuqa ay baadhayaan, Maraykanka oo kale iyo Yurub ay shirkadaha bilaabayaan, waxay ku leeyihiin: waayo macmiilkaagu? Ma dumarba? Ma caruurta yaryarba? Ma dadka mashquulsan ee shirkadaha u shaqeeya? Ma waa in targetka, yani customerkaaga, know your customer, waa in la garan karo. Marka cidda aad demandkan aad wax ka iibin lahayd waa inaad garanaysid. Insha Allah walaalayaal, fariintan waxaan filayaa maanta in aan wax badan aan ka faa'iidnay. Insha Allah fikrado badan oo ganacsi ayaan sanadkan idiin soo wadaa. Kuwii ugu dambeeyey warshadda rootiga iyo ganacsiyada kale ayaan halkan idinku dhaafaya. Walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.